Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha wakiilada ee Brofeser Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Waxaanu brofeseerku ka sharaxan yahay gobolkan Maroodijeex. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiga caanka ee Maxamed Cumar Carte Qaalib, siyaasiyiin kale, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey howlkii ay ka dhacaysay munaasabadaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiga caanka ee Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Ilaahay idankii aan ugu ducayno oo aynu Ilaahay idankii ay noqoto inaan dhammaanteen isku dayno inaynu ku soo saarno inuu jagadaa biidni Illahi tacaala u helo.
Cabdiraxmaanow, inaanad hamigaaga iyo hiigsigaaga iyo himiladaada aanad marnaba ka hadhin ilaa aad xaqiijinayso, insha Allahu tacaala. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku berber taagannahay.
Ka timid Allaha kugu guuleeyey yaanu waanu ku ducaynaynaa, ducada kuu maraynaa, si khayr qabta Allaha kaaga dhigo.
Marka Cabdiraxmaan waa PhD holder, waa shakhsiyaadka farakutiriska ee Somaliland leedahay ee haysta PhD holder. Haddaad garan weydo oo aad dhinac marto, waxaad u dhacaysaa mid isagu hankiisu yahay aan kaa buuxsado, laakiin waxba kuuma qabanayo. Marka Cabdiraxmaan waxaa laga filayaa sharci mideeyo Somaliland, sharci u dhex ah dadka taagta daran ee jilicsan iyo dadka wax haysta.
Leenahay Hargeysi ha toosto oo ha garato, maadaama ay caasimadii tahay dadka hiilka u ah. Cabdiraxmaan waa nin sharci yaqaana, waa nin jaamacadaha waaweyn ee Maraykan wax ka dhigi jiray. Ma aha nin baahan, waa nin dadku u siman yahay. Waxaanu jecel lahay in ninkaa ay soo dhoweeyaan shacbiga reer Somaliland.
Haddaynu mar walba jaahil dooranno, wakiilu idiin noqonaya. Inaynu aqoonta dooranno oo aynu dadka aqoonta la dooranno ayaa muhiim inoo ah, si Somaliland dee 30 sannadood un baynu kolba marxalad soo gelaynee ay u noqoto waddan adduunyada wax la qaybsada. Waa inaynu dadkeenna mutacalimiinta ah ee sharciga garanaya, ee aqoonta garanaya, ee diblomasiga garanaya, ee adduunyada la xidhiidhi karaya, ee waddanka wax u qabanaya inaynu doorannaa muhiima.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Brofeser Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf, isagoona u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani, fariina u diray shacabka ku nool gobolkan Maroodi Jeex.
Farxad weyn weynta inaan waxaan wada arko. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan wax marka haddii Ilaahay guuleeyo inaan si daacada dadka ugu shaqeeyo, in dadku i sinaado, inaan wax weyn oo ka duwan dadka. Waxaan ku marayaa inay taasi inoo suurtoodo in dadka danyarta ah aynu wax u qabanno oo iyaga shuruucda loo sameeyo, shuruuc iyaga iskuulladu bilaash u yihiin oo dhakhtarradu bilaash u yihiin oo ay biyo saro u maraan. Anuguna waxaan qaadaya mushaharkayga siiyo dadka aan waxba haysan ee tacliinta u baahan baan ayaan ugu deeqaya. Oo halkan maanta idiga sheegaya. Keennu waa hodan. Waxaa jira waxaynu la mid nahay Masaarida marka la eego aataarkii hore ee qadiimiga ahaa, innagaa ka qadiimsan Masaarida. Masaarida waxay ka heshaa marka sanad walba $4 bilyan bay ka heshaa tourismka lagu daawado aataarulqadiimkii hore. Halkan waxaan ballan ku qaadaynaa inaynu soo saarno aataarulqadiimkii hore ee ka horreeyey Masaarida oo aynu 4-taa bilyan oo tourism aynu magaalada waddankeenna keenno Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.